Sideed baan sideed sideed
Anaguna salaan, anaguna salaan.
Soo dhaweeyey madaxweynaha. Saxaafadda wadada ha u banayso, saxaafadda wadada ha banayso. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waan uga mahad celinaynaa safarka ay u soo galeen in ay maanta halkan nagala qayb galaan munaasabadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxadii ah inaan xadhiga ka jaro dhismaha cusub ay usoo guurtay safaaradda Somaliland ee Nairobi.
Murti iyo ammaan baanu madaxweyne meeqaam sare kugu casuunimayd. Murti iyo ammaan baanu madaxweyne meeqaam sare kugu casuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Aad iyo aad. Maanta maxaan ku hayaa? Maanta waxaa la furay safaaraddii ku taallay Kenya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu furay safaaraddii cusbeyd ee laga furayey dalka Kenya. Hore idin yidhi anigu hay hor cararina, war shaydaanka iska naaro ahay, hor cararina. Imisaan yidhi warar aad ogeyn inaad sheegtaa waa qalad. Aad iyo aad wax badan baa idii ogahay, bal iga warsuga, hay hor cararine. Maanta waxaa dhacday dhacdo aad u cajiiba. Madaxweynaha dalka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu furay safaaraddii, weliba si qurux badan. Madaxweynihii Kenya kasoo qayb galay, safaaradihii kale ee safaaraddii Maraykanka waata ku taalla, safaaraddii Hindiya ku taalla, safaaradihii oo dhan ayaa kasoo qayb galay. War aad u qurux badan baan ku haya. Weliba safarka ku xiga safarkan inuu Maraykan noqdo ayaa macquul ah. Imikaba channelkayga ku xidhnow si aad ula socotid maalin kasta updateka ka soo kordha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay mar kasta guulayso. Aad iyo aad aan soo daawanno.
Murti iyo ammaan baanu madaxweyne meeqaam sare kugu casuunimayd. Murti iyo ammaan baanu madaxweyne meeqaam sare kugu casuun.
Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay mar kasta aad baa idiigu hambalyeynaya, sababto waxay tahay guuluhu mar kasta way iska soo daba dhacayaan. Aad iyo aad guusha innaga inoo soo hoyataana waa guusheenii, dhammaan waanu ka simannahay. Mar kasta guuldarro ma qaadan doono. Aad iyo aad madaxweyne waxaanu ku leenahay aad iyo aad ayaan mar kasta kugu mahad celinaynaa guusha Somaliland si aad hore ugu sii wado. Aad iyo aad war safarkan safarka ku xiga safar xamaasad le weeyaan, waana safarkii guusha Somaliland. Aad iyo aad channelkayga subscribe, like si aad mar kastana la soco, commentigana igula soo wadaag fikradahaaga. Haanu si daawana weli fiidiyooyada iyo xalfadii lagu furay safaaradda Somaliland ee Kenya laga furay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaynu ku soo dhaweyn doonaa safaaradda Somaliland ay maanta si rasmiya uga furayso magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waan uga mahad celinaynaa safarka ay u soo galeen in ay maanta halkani nagala qayb galaan munaasabadda qiimaha badan ee safaaradda Somaliland ay ku yeelan doonto dalkani Kenya. Madaxweynuhu shacabkiisa ayuu halkani u soo maray, shacabkuna waxay soo dhaweynayeen madaxweynahooda iyo wafdigu hogaaminayo, Safiir Barwaani iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan wafdigaba.
Ugu dambayn, waxaa sharaf weynaa inaan halka ku soo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu kelmadiisii mahadnaqii, salaadii iyo farxaddii u jeediyo Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda ku sugan Kenya. Karibu, Mheshimiwa Rais.
بسم الله الرحمن الرحيم. Please face. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Governorka iyo komishineerka, dhammaan xubnaha baarlamaanka iyo senate-ka, mas-uuliyiinta kale ee halkan joogta iyo jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay mahad iska leh inaanu maanta idinkala soo qayb galno munaasibadan xafiiska cusub ee safaaradda Somaliland xadhigga lagaga jarayo. Ugu horreyn waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha dalka, Doctor William Ruto, oo maanta si walaalnimo ah oo kalgacal ka muuqdo noo soo dhaweeyey, nooguna soo dhaweeyey State House labada dal. Wixii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan baan isugu afgaranay. Waxaan mahadnaqayaa mar labaad governorka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan caucuska tiradoodu badan tahay ee 60-ka ku dhow ee labada aqalba ka kooban iyo xildhibaano horeba. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida cad ay u taageereen una taageersan yihiin qadiyadda Somaliland. Marka intaan ka tago, safarka iyagu wuxuu daaranaa si guud inaanu la kulanno.
Waxaa laga rabaa uun inay cagaha dhulka ku xejiyaan, inay iyagu wada shaqeeyaan, inay isku tiirsadaan, in ay ogaadaan inay guusha reer Somaliland ku imanayso midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wada shaqayntooda. Xukuumaddu 5-tii biloodee hore waxa ay ka shaqaynaysay, ku mashquulsanayd in ay amniga gudaha wax fara badan ka qabato, inay qodax fara badan ka gurto, inay ciidamadii madaniga ahaa qaramayso, inay nabadii bariga ka shaqayso. Waanay wadaa, waanay ka shaqaynaysaa, waanay ku guulaysatay. Maanta waxaan ku faraxsannahay magaalada Ceerigaabo oo magaalooyinkeenna waaweyn ka mid ah oo mararka qaar qasas ka dhici gaadheen inaan hal qori lala dhex soconin, magaalooyinka ugu nabdoon ee Somalilandna ay ka mid tahay. Waa run ahaantii farxad weyn. Xafiiskeennan, safaaradeennan furitaankeedu waxa uu tusaale u yahay wada shaqaynta innaga iyo dowladdan Kenya aan walaalaha nahay inagala dhexaysa ayuu tusaale u yahay. Munaasabaddan aynu qabsanaynaa waa munaasabad diblomaasiyadeed weeye oo aynu ku qabsanayno waddanka Kenya oo aynu ku furanayno mishankeenii diblomaasiga ahaa ee aynu la wadaagaynay waddanka Kenya aynu la wadaagaynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxadii ah inaan xadhiga ka jaro dhismaha cusub ee usoo guurtay safaaradda Somaliland ee Nairobi. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waana runtii meel istaraatiijiga oo safaaradihii iyo xafiisyadii dunida ku wada taalo. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Marka runtii sharaf inoo tahay inaad aad samayso furitaanka halkana xarig ka jarno, markaan tour kusoo marna xafiiska. Marka kusoo dhawo, madaxweyne.
Kugardi kugardi nacabka kugardi geeduu galayuusan ka helin gayigoo dhan kugardi kugardi.
Magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, madaxweynaha iyo wafdigiisa waan uga mahad celinaynaa safarka ay u soo galeen in ay.
Maanta halkani nagala qayb galaan munaasabadda qiimaha badan ee safaaradda Somaliland ay ku yeelan doonto dalkani Kenya. Madaxweynuhu shacabkiisa ayuu halkani u soo maray. Shacabkuna waxay soo dhoweynayaan madaxweynahooda iyo wafdigu hogaaminayo, Safiir Barwaani iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan wafdigaba. Waan soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsantihidiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Anigaa samaystay, miyay cidi soo siisay? Maymay oo suray dushaydee, miyaan sahal ku soo qaaday? Maymay misna siistay dhuuxiyo lafqaysibi kumaan keenin. Anigaa samaystay, miyay cidi soo siisay oo suray dushaydee, miyaan sahal ku soo qaaday? Isna siistay dhuuxiyo lafqaysibi kumaan keenin.
Politics here and there, we are going to support Somaliland 100%. I know and understand that there are little things, politics here and there, but you have a lot of support from our leaders, political leaders. And we are going to mobilize our leaders, political leaders, and marshal support for Somaliland. Finally, when we went to Hargeisa, I went with one legislator, Fatuma. I don't know if she's here. Her father built a very beautiful house, beautiful building in Hargeisa town. We visited, we went to that building. It was opposite the largest mosque in Hargeisa. It has got three fronts. One front is the mosque, the other one is the major highway, and another road passing by. That is how we are connected to Somaliland. Beautiful double-story building. Her father built some years back. And you will tell that lady, honorable lady, not to support Somaliland. Will it really work? It will not. Your Excellency, rest assured, we will stand with you, we will stand with your government, we will stand with the Republic of Somaliland. Thank you very much. God bless you all.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta waxaan ku leeyahay channelkayga kusoo dhawow, like tiyo subscribe-tana igu caawi, waa walaalkaaye, iguba sharaf aad iyo aad. Adiguna barta waxaad kala socon doontaa war kasta oo update ah oo maalintaa dhaca. Aad iyo aad xoogaal kastaba halkan baad ka heli doontaa. Qalbiga kaa ogsooni. Aad baad u mahadsan tihiin heerkaadi gaadhsiiseen. 21,000 ayuu channelkeenu marayaa. Aad iyo aad ayaan idigu mahad celinayaa. Intaa iyo in ka badanba waa idiga sugayaa.